Ayaa waxa ay saddex caruura oo mataanaa ay ku umushay degmada Guriceel, waxaanay hooyadaasi Soomaaliyeed ay ilmihiiba foolanaysay muddo ay u dhexaysay 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariye Cabdiqaadir Guure Bare.
Aamino Cismaan Cabdulle waa hooyo saddex gabdhood oo mataamo ah dhashay, kuna nool miyiga fog ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in hooyadan ay carruurteeda ku kala dhasheen saddex goobood muddo toddobaad gudahood, ayadoo ugu dambayn ibida oo ku xirantay lagu qalay. TV-ga Universal oo booqday hooye Aamino xarunta caafimaad ee hadda lagu baxnaaninayo ayaa sidan iiga sheekaysay.
Ilmaha foolaa qabat. Xabada ii dhalat, laba habeenaan foolaay, xabad kalaa dhalat, laba kalaan foolaay, xabad kalaa dhalat. Kabacdeed waa laysoo qaado, waxaa lay keenay xarun caafimaad. Waxaa igu qalay tutorciy, waxaa layga qalay ibid ilmaha la soco jirta. Haddana marxaladaydu iska caadi.
Waa garta. Ka waran marka saddexdii canug hadda labaan u jeednaa, kii kale aawey?
Waa u dhintay.
Dr Axmed Ciye Sheekh oo ka howlgala Ciye Hosbitaal ayaa ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen Aamino iyo carruurteeda.
Haddii warbixin kooban kaa siiyo Aamino Cusmaan Cabdulle oo noo imaatay 8 beri ka hor, deganna tuulo u dhow degmada Guraceel oo ah meel miyiga, haysato horey u haysata lix canug, kana soo jeedo qoys danyara. Waxay noogu imaatay isbitaalkan iyada oo aada usoo rafaaday. Waxyaabaha la yaab kale ee hooyadan soo maray Aamino waxaa ka mid a inay siday markii ugu horeyday saddex canug oo mataana oo saddexdaba yihiin gabdho. Hal waxay ku foolatay meeshii miyiga ahayd oon lahayn umuliso u tababaran umulinta dumarka sidaas oo kale ah. Hal canug markay baadiyaha ku dhashay wabacdayn waxaa dhacday in labadii canug oo kale ay fooshi yani aysan dhalinin. 2 beri kadib haddana waxay ku dhashay xarun kale oo caafimaad oo degmada Guraceel. Haddana 2 maalin kadib waxay dhashay canug kale oo ay ku dhashay xarun caafimaad ayadana oo meel kale ah. Ugu dambeyntii waxay noo imaatay annaga ayada oo minku ka qarxay, islamarkaasna ibidii ilmaha ay ku xiran tahay ama aysan kasoo bixinin, suurtageli weydana in laga bixiyo. Islamarkaasna waxay ku qaaday infection, minkiina wuxuu u dilaacay si aan caadi ahayn. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay inaan qalliin u samayno, qalliinkaasna ibidii looga bixiyo, islamarkaasna minkiina loo sameeyo. Ma hooyadaani waxay u baahan tahay caawin in la caawiyo dadka muslimiinta iyo hay-adaha ku shaqo leh.
Ugu dambayn, aabe Cabdi Yuusuf oo awoowe u ah mataamahan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha sida gaarka u caawiya dadka liita in ay carruurtan iyo hooyadood u gurmadaan.
Dadka walaalaha iyo muslimka iyo hay-adaha ku shaqalaya waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan ciddaas qoyska. Ilaahay maadi haddana uma dara, intii aan u nimidna wayna caawiyeen. Haddii takhtar qaliintaa iyo haddii sokeeyo ay yihiin oo islaan yihiin, intuba waxbay noo galeen.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.